Dugsiyadeed la leeyahay loo dhigi maayo Qur-aanka. Waxaanu nidhi waxaas wax soconaya maaha, hala tirtiro. Arrimahaasoo dhan dagaalkii 2da sano socday, wixii meesha la doonayey in lagu burburiyo dalka iyo sidii looga hortegaya. Ujeeddadu waxay ahayd 6 bilood ka hor in hawshaanu naga dhammaato, oo markii aan heshiinay markiiba inaan inta isu soo noqonno, annaguna baarlamaankayaga ka soo xalaalayno, laysu yimaado, boqorrada runtaana la keeno. Hawshaanu hadda waxaa loo fadhiyaa 6 bilood ka hor inay naga dhammaato. Waa la socotaan, markiiba raggii awal qorshaha kan watay burburinta ah ayaa dantoodii ka arki waayey. Waa kuwii raggoodii inta u yeeray yidhi, "Meelahaad ogtihiin taga." Waa kuwii inta tagay yidhi, "Waa ka baxnay." Waa tii muddo laysdaba jiitamayay. Hadday isu soo noqotay. Markay hadda isu soo noqotay, haddaanu nahay annagu dowladda kumeelgaarka, ilaa 150 xubnood ayaa lagu jooga. Waxaan u nimid waxaa weeye, aniguna aan hadda u imid hawshaanu inay dhammaato. Hawsha dhammaynteeda yaa iskale? Intaasoo dagaalaha loo soo galay. Waxay hadda taagan tahay beelaha aad madaxda u tihiin. IGAD ma taagna, wax shaqaa ay ku leedahayna lama arko oo aan ahayn wixii lagu heshiiyey in loo sheego. Hadalkaygaa u fiirsada. Xul baarlamaan IGAD shaqa kuma leh. Beesha reer hebel la yidhaahdo yaa baarlamaan ka noqonaya? IGAD iyo Kiblagaad iyo dowladda Kenya iyo dowladda kumeelgaarka xataa iyo cid kale wax shaqaa ay ku leedahay lama arkee. Beesha reer hebel baa axdigaasi siduu u qoran yahay siyaasiyiinteeda iyo akhyaarteedu laga rabaa labadii ama saddexdii ama afartii la siiyey in la soo baxo. Markay la soo baxday kabacdi oo si sharciga ula soo baxdo ayay qolooyinka aan sheegay loo geynayaa oo ade la leeyahay beeshu beelihii ka korreeyey midha markii tirada laysu geeyey ayaa la leeyahay waa kuwa kale. Markaasay diiwaan gelinayaan, markaasaa adduunka loo sheegaya. Shaqada iyagu ku leeyihiin taa wey. Shaqadaa saasa waxaana soo gaartay oon halka ugu nimid niman meeshan jooga oo raggu isla mid maahane hogaamiyeyaal kooxeed qaarkood warqada inta iska qoreen inay yidhaaheen beesha tiradeediina wataa, baarlamaankiina waa kaa. Wax ka jiraa ma jiraan. Haddaan idiin sheegay, shala galabna Kiblagaad iyo IGAD baan u yeeray, haba yaraatee wax ka jiraana ma jiraan, cid tixgelisayna ma jirto. Hana ku lugo'ina oo yeeyan idinla imaanin. Hadda boqorradii baa tiini, nin keligii ordahaya hadduu idinla yimaado ma soconayso. Waajibka waxaa iska leh jufada ama beelhoosaadka, boqorkaana laga rabaa inay ku soo heshiiyeen inuu u saxiixo. Wixii intaa dhaafsan wax ka jiraa ma jiraan. Na soo gaartay ama aan arkaynaa ishayshaysad. 2 sano ayaa halka la fadhiya. Sharafka ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqankii la arki jiray midna ma aha. Dal walaala oo culays badan aan ku hayno, annagoo maslaxaddii dalkayaga ka hadlayna, inaynu 2 sano dul fadhinno oo heshiin weyno, wax allaale waxaan isku haysanaan ayan jirin marka runta loo hadlayo. Haddii hadda intaa la soo dhammeeyeyna beelaha kani inay qaybsadaan wixii la siiyey waa hawl aad idinku madaxu tihiin, cid kale oo wax ka qaban kartana aan la arag. Hadday beeshu qaybsa ileen boqorku guddoon buu leeyahay. Haddii nimankaa siyaasiyiinta la sheegaya ay wax soo qaybin waayaan, xaq waxaad u leedahay duqayda iyo waxgaradka aad doonto inta u bixiso, reer hebel afartii xubnood ay helaan usoo qaybiya inaad tiraa. Markay soo qaybiyaanna aad sidaa u saxiixo. Laakiin xaq uma lihid waa mide warqad qof iska soo qortay inaad tidhaaho waa oggolaada. Waxaadan xaq kaloo u lahayn dhaqankii wixii lagu yaqaanay inta la garab maro dhinac in lala safto waa beesha dhexdeeda. Waxay taasu keeni dagaal beesha dhexdeeda. Fiiri, ma aha dagaal Soomaaliyeed, dagaal baarlamaankaasi wuxuu keeni sidaa hadduu ku soo baxo siduu u keeni jiray 60kii ilaa 69kii oo laysugu layn jiray. Wuxuu dhaxli doonaa ma hebel baa annaga naga qaadaya, hebel baa naga beeshaadii inay isdisho aakhiriya adduunkana. Boqor adaa ka mas-uula haddii beeshu isku disho qalad saas u dhacay. Haddii beeshu isku disho qalad u dhacay in boqorku qolo raacay, iyadoo boqorku uu ka dhaxeeyo dadka, Aakhirana adaa u taagan oo Ilaahay kuu keenayaa, adduunkana adaa u taagan. 2 sano wixii aan u dagaalamayna waxay waajibkaaga inaad qabsato. Kaayo idin odhan maayo anigu xildhibaan hebel iiga dhiga. Beel walbana TNG waa ku jirtaa, waa ogtihiin. Beesha nin raggii noogu jiray haddaan TNG nahay, waxaan xaq u leenahay, war 4 sanaan soo dhacdhacaynay, magaciin bi waaye. Mar haddaan calankii keennay, haddaan calankiiba keennay maanta oo meeshii lagu waday aan ka keennay, magaciin bi waaye, annaga maanta na hormariya. Waa idin inaan xaq baan u leenahay, xataa iyada idin dhihi mayo. Laakiin waxaan idin leenahay, beeshaasi waxa ay isku raacdo oo Soomaali inuu u dhex tago, qofka rag iyo dumarba, Soomaali inuu intuu u dhex tago uu danta Soomaaliyeed ka shaqeeyo, qofka ay isku raacayso soo guddoomi. Haddii la waayana qof macquulu siduu ku soo bixi lahaa, boqoro waa taqaano, ileen xeer iyo dhaqan laguu sheegi maayo, waaba shaqadaade ku shaqee. Lasoo koobo laftigiisa waa laga maarmaan. Wakti badanu ma harin. Waktaa la qabtay hadda waxaan u malaya 5 maalmood baaba ka dhima waqtigii la yidhi waxa lagu dhiso, haddaan khaldanayn. Okay, shantaa maalmood in lagu soo dhammeeyo aad bay u baxaan. Haddii haatan shan kale raacdana cirku soo dumi maa, laakiin waa shan kale waxaan ka hadlay, 5 biloodoo kale kama hadlin aniga. Waxaan ogahay oo aan shalay kala hadlay Kiblagaad boqorrada halka jooga. Yacni annagu markaan ninkaa iyo raggaa IGAD la hadlaynay, boqorradii rumahayd keena waxaan u lahayn, karaamadoodiina siiya, sharafkoodii iyo qiimahoodiina siiya. Waxaa nagu maqaala oon shalay kala hadalnay in siyaalo dhaqan xumo meeshan magaceeda Chester House wax la yidhaha ma aqaan, albaabkii baa la xirtay iyo aqalkii maanta wax lama karin. Waa kala hadalnay, mana aqbalaynaan. Nadhaha annagaa isku tashanayne, waxba idinma hayno, boqorrada iyadu ma badna, intaa Soomaalidu waa ku filanta, waana runtay, waa idinku filan. Haatanna weliba dad baaba doonaya, nin walbaaba inuu baarlamaan galuuba doonaya, waa marka keliyaba loo heelan yahaan isleeyahay boqorka. Nadhaha marka waxba uma idinma hayn, boqorrada waxba uma hayno, boqorrada iyada waa ku filannahay. Mayo magan ka dhah boqorku inta yaruu idinla joogo sidii lagu keenay Alla ogaa, oo waa tii la doonay. Boqorradii runta ahaa inta yar idinla joogaan xurmadooda idinka heleen, waa naga helayaan buu yidhi. Qaladaadkaasaa jiray, kanaa jiray, keenaa jiray, waa arkayna. Waxaan codsanaynaa oo idinka codsanaynaa oo magan idinkugu nahay oon maanta idinkugu nimi, intaasaan annagu soo wadnay. Waxaan diyaar u nahay maanta wixii saas ku soo baxa, dhabbahaas wixii ku soo baxa, inaynu u dhiibno calankii aynu 4ta sano dhurwaaga iyo weerka ka ilaalinayno. Waxaanu magan idinkaga nahay dhabbahaas dantiinna iyo danta beesha aad madaxda u tahay iyo danta Soomaaliyeedba ah oo inoo qoran inaad dadkii raacsiisaan aad xulayseen, lana dedejiyo hawsha si meeshaan looga tago oo dadkaani dowlad inta baarlamaan inta samaysto, boqorraduna ay howlahoodii u qabsadaan, innaguna aan howlaha iyaga u qabsanno ayaan magan idinkugu nahay. Waxaan magan idinkugu nahay oon idinka codsanayaa sumcada boqorka arrin sahlan maaha. Siyaasigu sumcaddiisu waa la gelinka horena waxaa soo rowda inay xun tahay, gelinka dambena fiican tahay, ama gelinka hore fiican tahay, gelinka dambena xun tahay. Lawaaba siyaasi waxa ku dhacaya waa arkaysaan Bush iyo muxuu Ingiriiskii iyo ninkan siyaasiga maalinba meel buu joogaa. Boqorka sumcaddiisu maalintii la boqray ilaa maalinta uu ka dhinto oo ama wiilkiisa ama ciddii kale ee dhaqanku ah ay qaadanayso waa inay isku meel taagnaan. Maxaa jira? Waa lama taabtaan weeye, waa waxaan lagu xadgudbin weeye dhaqanka. Waxaan idinka codsanayaa xurmadaas uu leeyahay boqorku, rag badan oo idinka idinka midu waa ilaalinahayaan, inta kalena inaad ku wacdidaan inay ilaaliyaan oo ayan dhicin markii halka laga tago boqor awal haybad lahaa waxyaalaha halka ka dhacay daraaddeed inuusan haybaddiisii u waayin oo aan qabiilkii oo dhan u wasakhoobin. Qabiilo kastayna taas u taallaa hadda reer hebel meli. Annagu waxaan ku dadaalayna, aniga iyo dowladda kumeel gaarka inta halka ka fadhida, raggii hogaamiyeyaasha ahaa qaarna waa aragnay, qaarna waa arkayna oo kooxaha siyaasadda, waxaan ku dadaalaynaa in ayadoo isku aragti la yahay boqorradana hawshooda loo daayo, nin walba beeshiisa wuxuu ka soo helaya ka doonto, kabacdina ninkii la dooranayo baarlamaankaas la soo xulay uu doorasho u doonto.
Sidaas inaan inta badan isku qancinno ayaan ku dadaalaynaa, sidii Safari Parkba aynu axdigaa u dhigannay.